Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon dhammaan walaaladayda muslimka ah. Kusoo dhawaada barnaamijyadii xiisaha lahaa ee aad iga barateen. Intaynaan u gudagelin mowduuceenna, waxaan rabaa inaan mid idin ogeysiiyo, taasi oo ah in haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado aan dhowaan idin bilaabi doono barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dhalinyarta hibooyinka gaarka ah leh, kuwaas aynu si maqal iyo muuqaal ah uga daawan doono Dhigaal TV. Haddaba mowduuceena maanta ciwaankiisu waxaa weeye: sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato? Waxaanu ku bilaamayaa sidan: sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoo aan garanayn sida wakhtiga looga faa'iidaysto? Sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoo ku jira riyo beena? Sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoo wakhtigaaga 2 saaco ka mida ku lumiya daawashada musalsalada, filimaanta iyo caagga la naqaseeyey? Sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoo ku qanacsan iska fadhiga, waxqabad la'aanta iyo fadhi ku-dirirka? Sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoon lahayn hadaf iyo ujeeddo cad? Sidee hadda ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoo la socda oo la faraxsan asxaabta xumaanta u saaxiibka ah? Sidee ayaad doonaysaa, wiil yahow ama inan yahay, inaad u noolaato adoo ay dhagahaagu ku raaxaystaan dhegaysashada heesaha? Sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoon dadaalin, wax akhriyin, halganna aan ku jirin? Sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoo wakhtigaaga inta ugu badan ku lumiya isticmaalka internetka? Sidee ayaad haddaba doonaysaa inaad u noolaato adoon muddo badan akhriyin Qur'aanka? Sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoo xidha dhar aan jidhkaaga wada asturayn? Sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adigoo 12 saac oo wakhtigaaga ka mid ah hurdo ku qaata? Sidee ayaad doonaysaa inaad u noolaato adoo leh caadooyinka aan soo sheegay, islamarkaana aan isbeddel diyaar u ahayn? Maxaad faa'iido yeelanaysaa? Sidee ayay ku arkayaan indhaha caafimaadka qaba? Maxaa lagu odhan doonaa marka aad dadka soo dhex gasho? Maxay macno kuu samaynaysaa noloshu? Jawaabtu waa dhankaaga haddii aad ku sifaysan tahay dhaqamadaas aan soo sheegay. Ee hadda kac oo u kaba ilo una qalab qaado sidii aad isu toosin lahayd adigoo Alleh isku xidhaya. Weli waqti ayaad haysataa, waanaad samayn kartaa isbeddel lagu nagaado. Ha niyad jabin, hana daalin, dulqaado oo dadaal, daacadna u noqo Allihii ku abuurtay. Aad ayaad u mahadsantihiin, daawadayaal. Intaynu mowduucan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.